Tigid baa wuxuu noo goonaa maalinta Sabtida ah. Waxaan rabnay inaan baxno maalinta Sabtida ah. Base ahaana India basekiyagu yahay, xaggaas sii soconay. Marka shilkuna meesha wuxuu noogu qabsaday annagoo transit ahayn. Marka caruurta video gabadha yartaa laga duubay oo dambe oo dhahayso suuli baan galay. Waxaa la joogtay gabar abaayadeey oo iyadana Turkiga ka timid, jaamacad Turkiga ka dhigato, vacation u timid baa ciyaalka la joogtay. Iyadoo laftirkeedu markii ugu horreysay Xamar yimaadaan bay ahayd. Aniga maaha gabdhaha abaaya iyo caruurtii first time oo Xamar yimaadaan bay noo ahayd. Iyadaa ciyaalka kaxaysay, suuliga geysay, halkaana ku haysayoo daqiiqadahaas xakamaynaysay. Runtii dareen waalidnimo oo aada u sareeya bay ila dareemeen. Waxay kasoo qaadeen ilmahoodii oo kale, feelingkii waalidnimada ila dareemeen. Saacada aada u adag oo aada u xanuun badan baynan ahayd. Qof kastana wuu dareemi karaa lagu dhaho ilmahaagiibaa gudaha ku jira, xabad iyo qaraxu ka socdo. Dareenaan soo koobi karo, shucuuran cabiri kara hadeer midna maahan. Alxamdulilaah, taasi waxaa ka dambeysay iyagoo noolo soconayo caafimaad qaba markay iga hor yimaadeen. Isna dareen kaleo iyaduna farxad loo maalintii adduunka, daqiiqadii adduunka igu farxadda badnaa iyo daqiiqadii adduunka igu naxdinta badnaa bay hal mar wada kulmay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa asxaabtii ila gurmatay oo garab taagnayd, oona soo haddaan dhaho waan tirinaya aana soo koobi karinin, oo rasaasta iyo holaca igula jirayna mahad gaaraan iyagana u celinayaa. Caruurteyda waxaan ka baxay abaare 4:30 galabnimo baan ka tegey. Haddii aan abaare 4:30 galabnimo ka tegey, marka soo noqodkan soo noqday baan la xiriiray. Meel baan salaadiis waxaan ugu leexday maqrib inaan tukado. Marka waan la xiriiray, inay caafimaad qabaan bay ii sheegeen. Waxaan ku dhahay waaya, waa idiin soo socdaa. Anigana salaadii maqrib markaan sidaa salaadii u salaamo naqsadayna oo aan saa dhankooda u ruqaansaday inaan u dhaqaaqana, waxay iigu wargeliyeen in hoteelka qarax ka dhacay. Hubsimo badanaan sameeyen, waxaa lay sheegay inay hoteelkii uu yahay. Marka dee xaaladaas iyo dareenka markaa aan dareemay, qof kasta oo damiir leh wuu dareemi karaa. Lagu yidhi ilmaha halkaas ku jira, awoodna ulahan inuu galo. Markaa isagu annagu qurbo kamaana nimaanin, reer Soomaaliyaa nahay, especially basekii uu Garow uu ahaa. Caruurta waxay ka yimaadeen Garowe, aniguna waxaan ka imid Nairobi. Tigid baa wuxuu noo goonaa maalinta Sabtida ah. Waxaan rabnay inaan baxno maalinta Sabtida ah. Base ahaana India basekiyagu yahay, xaggaas sii soconay. Marka shilkuna meesha wuxuu noogu qabsaday annagoo transit ahayn. Marka caruurta video gabadha yartaa laga duubay oo dambe oo dhahayso suuli baan galay. Waxaa la joogtay gabar abaayadeey oo iyadana Turkiga ka timid, jaamacad Turkiga ka dhigato, vacation u timid baa ciyaalka la joogtay. Iyadoo laftirkeedu markii ugu horreysay Xamar yimaadaan bay ahayd. Aniga maaha gabdhaha abaaya iyo caruurtii first time oo Xamar yimaadaan bay noo ahayd. Iyadaa ciyaalka kaxaysay, suuliga geysay, halkaana ku haysayoo daqiiqadahaas xakamaynaysay. Marka sidaasay ku dhacday. Marka iyagu sidaas dee way xasuusanayaan, waa dad caqli leh. Waxaa ugu yar sanadiyo bar jir, 3 sano jir iyo 4 sano jir ay daadoodu kala tahay.
Immisa ayaa lagu jiray markii howlgalka ka dagaalamayay carruurta intaad badbaadin ka hor? Imisa saac ayaa?
4 saac, 4 saac oo xiriira bay ahayd. Laakiin hadda haddaan dib u xasuusto, 4 minid bay la dhammayd. Markaan helay iyagoo caafimaad qaba, 4 minid bay la dhammayd.
Intee lagugu tusay carruurtaada? Xagee ku?
Caruurtayda albaabdan baa laga saaray, ambalaas baa qaaday, waxaa la geeyey Hotel Shamo. Gaari baa u tegay, iiga soo qaaday, waxaa laygu keenay Grand Hotel hortiis.